Soomaalida hooyadii gaariga labaad bay ku jirtaa. Ilmihii waa dhintay. Ilmuhu caadi buu u dhintay, neeftaa ku dhegtay. Waxaa la sheegaya ma jiraan, ma dhicin, dhulka kuma dhicin, hooyada kama dhicin ilmaha. Hooyadu booliskay wacday, kabacdina neefta ayaa ku dhegtay ilmahaas. Sharafta lahay, saad ujeedaan waa booliskii magaalada Columbus ee gobolkaasi Ohio ee dalka Maraykanka. Xaafaddu waa Morse Road, waa masjidka.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigu, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaanna waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka on furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qof ugu horreyn aad daawado. Asxaabta haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like-ta dhac isaga si wixii fikradaada comment noo rab. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waar ilmaha yarka horay fadhiya car seat ku xiro, gadaal fadhiisiye. Maya, car seat ku xira dhe ilmaha yarka. Ilmaha yarka car seat ku xira.
Ramadaan mubaarak. Kalbar waa la iskala soo tagay. 15-ka hore inta la cunay, 15-kii dambaa noo bilowday. Ilaahay khayrkiisa nasi, Allah naga dhigi kuwii laga aqbalo. Waa bil Ramadaane. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho, muuqaal yaroo aad iyo aad aan ula yaabay oon ku arkay social media oo uu soo gudbinaya Xaaji Dabcasar. Dabcasar waa legend mugta, wuxuu ahaayo shaqadu haayo ururada qaar ama dowladaha qaar xataa qaban karin. Waa samafale asaga isxilqaamay. Hooyo Soomaaliyeed oo wuxuu soo gudbiyey canugeedii uu ka dhintay, 2 jir ah, naqaskaa ku dhigay, sida hadalka uu dhigay, uu dhintay. Okay, hooyadii waxaa lagu qabsaday canugii waa tuurtay, aduu kaa dhacay, sidaasuu ku dhintay. Waa taqaanin habo Muqdisho ama Africa lama joogo mugta, canug markuu kaa sakiiraba ma dhintay ha ama qof weyn wax yar horey qabriga laga geena, cidna aan ku qabsanayn. Siduu u dhintay, maxaa ku dhacay, sabab hooyadii. Anyway, canugii naqaskaa ku dhigay, gaariga ugu dhex dhintay, Maraykanka waaye. Kadib booliskii oo cararayaa yimid, waxaaba la yidhi baaritaan iyo su-aal, imaamadii aba lala kacayba oo adaa dilay ayaa lagu haystaaba. Bal waxayna isla daawan muuqaalkan.
Akhyaarta sharafta lahay, waa xaafadii Soomaalida. Hooyadii gaariga labaad bay ku jirtaa. Ilmihii waa dhintay. Ilmuhu caadi buu u dhintay, neeftaa ku dhegtay. Waxaa la sheegaya ma jiraan, ma dhicin, dhulka kuma dhicin, hooyada kama dhicin ilmaha. Hooyadu booliskay wacday, kabacdina neefta ayaa ku dhegtay ilmahaas, waa uu dhintay, mana dhicin.
Allah u naxariisto. Horta canug yaroo saqiir buu ahay, saqiirkeeda Allah uga dhigo, 2 jir buu ahay. Okay, naqaskaa ku dhigay buu yiri, laakiin waxaa lagu haystaa oo booliskan ay ku haystaan oo dadka qaarna ay dhahayeen canuga maamadu ka dhacay, maamada ayadoo saas u hayso uu ka dhacay, sidaas ayaanu naqas kugu dhigay uu naftan uga baxday. Laakiin wuxuu yidhi maya, ma ahano, caadiga u dhintay naqaska. Kulley booliskiyaa meesha yimid, maamadii waa la qaaday, canugii waa la qaaday, gawaarida booliska meesha taal waa ujeediin, meeshaa la geliyey, waraysi iyo su-aale iyo isdabamaris iyo balaayo dhan, kiis dhanaa ku furmay. Marka waxaan leenahay hooyadaas kolley sabri ma Allah kasi ayaduu canug ka dhintay, laakiin ilmaha kale ay dhashay Allah u badbaadiyey. Kolley Maraykanka waay, waxaan u malaynayaa ilma qaadashadiis way adag tahay, laakiin Yurubtan hadduu canug dar alle kaaga dhinta xataa inta lagu dabagalo lagu dabalo, kuwii kalena kuwa kalaaba lagaa saarsanaa. Okay.
Dhicin ilmahaasi, hooyadiina gaarigaasi ku jirtaa, lama xirayo insha Allahu tacaala. Ilahay idankiis duceeye, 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 soo duceeye, war duceeye, war duceeye, war muslima duceeye. Ilaahay ha u badbaadiyo inta ayadana ha badbaadiyo, inta soo hartayna maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waa kaa waxa duceey loo leeyahayba. Meeshii waxaa isugu yimid dhowr iyo toban gaari camal, 10 gaari ku dhawaad oo boolis. Habartii daf, canugii daf, gaarigan geli, laba gaariyaa la geli canugan meel baa la geliyo, waa la baarayaa, waa la fiirnaa, ayadina meel baa lala galay oo waraysi iyo su-aale iyo simji mataqaana adi su-aalaha lala galay. Marka kolley Yurub iyo Maraykan isku mid ma aha. Yurub haddii hal canug sidaasoo kale uu wax yar kaaga gaaro, waa ahaatay ade sidee wax u dhaceen iyo sidee wax u gaareen ma jirto, kow kala isdayseenba. Hadda ka hor waxaan xasuustaa maamo Soomaaliyeed waddanka aan ku noolnahay Sweden, ma aqaan kulley wixii qoranaa dhacay mugta, canug yaray markaas dhashay, mujuqu ahaaday, bil camal miyuu jir ma wuu yaraaday, wuxuu jiray bil iyo 2 bil wuxuu ahay. Musqushay geysay, tubada may ugu qabaynaysay, ma meesh barkada ugu qabaynaysay, Hooyadaas afar canug, shan canug kale u joogto wadankii. Canugiyaa ka dhacay, wash wuu ka fakaday, maskaxda wax ka gaartay, sidii isbitaalka loola cararay wuu geeriyooday. Maxaa lagu qabsay maamadaas? Makasay u dishay? May, waa ka fakaday, qadar rabbiyaa timid. Afartii kale waa laga qumistay, no ari camal guri ebraa lasoo fadhiisay. War maxaa ka xanuun badan? Midna hadduu kaa saqiiray, afartii kale nolol lagaa qaatay, guri hooyo, aabbo iyo shan canug aa ku ahaydeen, keligaa soo fadhiis, ka war adii aabi. Marka Maraykanka ma kolley baaritaana ku socdo, ha loo duceeya, Ilaah u badbaadiyay.
Ka ducaynayaan. Ilmihii waa dhintay, waa 2 bilood buu jiray ilmahaasi. Hooyadiina gaariga booliska ayay ku jirta. Hooyadan inaan u gurmano iyo ilmaheeda iyo Soomaali meel kasta ay joogto inay isu gurmadaan oo xabadda iska daayaan, soo wax loo baahan yahay maaha.
Dabcasar waa legend horta. Dabcasar waa legend, shaqo adagu hayaa, meelo badana laga wacaa, meelo badanuu tagaa. Hooyo hadda kor waxaan ku ninkan inuu geesi geesi dhala yahay Dabcasar oo ummadda Ilaahay uu soo diro waxaan ku ogaaday maamada kor meel center ah canug looga qaadan rabay oo anaa haysana yiri, xataa uu ka badbaadiyey booliskii demi telefonka dil xataa uu diiday oo $3,000 uu miiska saaray, uu yiri waa hayn karaa canug. Sidina maamadii booliska inay caruur canug ka qaataan, Ilaahay uu ka badbaadiyey, Dabcasar ka badbaadiyey oo reer Soomaaliyeed loogu dhiibay. Marka Dabcasar shaqo adag haya, waan loo ogeyn mogi, shaqo adag haya, ajir xasanad Allah kaasi. Waa bil barakaysan oo Ramadaan, wallaahi waa legend. Qofku wuxuu qabto waa la sheegaa mugta. Dabcasar sidiis kale qabiil iyo qorun ha caayo, Dabcasar waa legend. Daahir Cali Soona waa sidoo kale, dad badan ay caawiyaan. Nin qofku xumaantiis keliya lama wadwad mugta, samaantiis waa Daahir. Waxaan arkay war Fartuun Balbalaarka u tagtay xataa wax kale iska lafa oo weligeed libaax loo diray. Waxay tiraan caruur baan haystaan, nimankii way igu dayaceen, wax aan siista male. Hataa loo aruuray dharar 200 mayma 300, 1500, $1,000 ilaa 1500 meesha kala kacay. Maam Farankaa tagtay sidoo kale, maam Malyuunaa tagtay sidoo kale. Inta dad oo la caawiyo iska dhaaf. Gabar ayaan dhaweyd ninkayga muuqaal iga duubayo, Austria jooga dhaw, Ingiriiska joogto, way handadaa dhigaysa, milyanaa loo aruuriyay hal saac gudaheed. Milyan meeqa waa? Milyan waa $5,000. Marka Dabcasir iyo Daahir lajamaatihiin, yani hadiyayaa tihiin. Marka maamadan kulley meesha Africa ma ahan oo markuu qofka dhintaba qof weyn waxaa arkay hadeertaan aad la hadlaysa Soomaaliya dad badan alla dad badan ayagoo suuxsan maxaa la aasay. Dad badan waxaa arkay hadeertaan aad la hadlaysa, daqiiqad kadib uu dhintaa lagu leeyahay, saacad kadibna ninkii waa la qaado, waxaa loola cararay qabriga, horaa laga duugaya. Marka meeshan waa la baarayaa, baaritaana ku socdo, waa la dabagalayaa. Maamadii gaariyaa lala galay, canugii gaariyaa lala galay. Kolley awlaad kalena way leedahay maamada, Allah u xifdiyo. Wax kaloo la dhahay ma jirto mugta, Allah u badbaadiyo awlaadeeda kale. Marka Maraykankay ka dhacday, ha loo duceeyo bis. Wallaahi oo bilaahi ma aqaan Maraykanow, ma ogi, laakiin Yurubtan gaar ahaan Sweden balaa waxa ku dhasho kuwa kalea laga qumi lahaa.
Ilaahu aamiin, ilaahu aamiin. Khiyaarta sharafta lahay, saad ujeedaan waa booliskii magaalada Columbus ee gobolkaasi Ohio ee dalka Maraykanka. Xaafaddu waa Morse Road, waa masjidka Cook.
Waa aqoonsateen umalina kulli meeshaas xaafaduu sheegayo Dabcasar waa la isoo wacuu yiri 40 daqiiqan soo socda. Marka anyway, muuqaalka intiisa dambe waxaan arkaya maamadoo qoraal laga qoray intaan maa TikTok in la wada umaleynaa. Maamada qoraalaa laga qoray, waxbaa laga qoray, gaarigaa la saartay, waa la kaxaystay. Ada inay soo daayeen, inay sii daayeen, in kale ma ogi. Kolley maamadaas Ilaahay awlaada u badbaadiyey. Okay. Hadday ku caddaato inuu ka dhacay oo sidaasi ku dhinto, kolley ma ogi Maraykanka ma laga qaadanaa, ma loo deynaa, ma ogi. Laakiin hadday ahaan lahayd Yurubtan, gaar ahaan Norway, Sweden, Finland inay ku jirto umalaynaya, Denmark, haddii la ogaado inuu ka dhacay oo anigu saas ku dhintay, inta kalena ari camala loo qumin lahaa.
Yahay walaal, kuma qaban walaal, kuma qaban walaal. Marka waxaa weeyaan ilmihiina gaarigaas buu ku jiraa. Saad ujeedaan gaarigan waa anigii lahaa car seatkaa loo xiro ilmaha. Marka walaalayaal, ilmahaas sabir iyo iimaan Allah naga siiyo. Hooyadii su-aala la weydiinaya, caafimaadkeeda la fiiriyo. Caadi buu u dhintay, mana dhicin, waxna kalena maaragtay looma geysan. Tii Allah ayaa u timid ilmahaas, neeftaa qabatay, booliskay wacday, emergencyga qaaday, ilmihiina waa u dhintay. Sabir iyo iimaan.
Gaari wuu saarnaa, naqaskaa ku dhigay, 2 bilood ah tii Rabbi oo dhinto. Okay, annaga waan ku qanacna, muslimiin ana, laakiin Awgaal oo muqanaca waayt, waa la qaadaa, waa la baaraa wixii ku dhacay, hadday jug gaartay, hadday dharbaaxi gaartay, ceejiyar haddaa ku qabatay, fara iyo beel iyo qararara, waa lagaa soo haysanaa, isbuuc waa laska soo haysanaa. Marka canugii waa la qaatay, kulley waa lasoo baaraya, ma jirto wax la dhahay ho saas ma ku dhintay gaari, ha hore u qaad, ma jirto. Waa lasoo baarayaa maamadaas, waxaana lagu haystaa wuu ka dhacay iyo caadi u dhintay. Marka Ilaahay u badbaadiyo, wixii jira Ilaah baa og. Soomaaliyana hadduu naga dhac xataa waxaan leenahay annaga waxbad ma gaarin. Marka Allah u badbaadiyo inta kale owlaad hadday haysato, sagiirkeedana Allah u dhigo, ayadana gaalada Allah ka.